Si loo hubiyo mashaariicda horumarineed ee beeralayda Jowhar oo ay ugu horeeyaan biyo-mareennada lagu waraabiyo beeraha magaalada, kana mid yahay kanaalka Buri oo udub dhexaad u ah wax soo saarka beeraha degmada Jowhar, ayaa maanta kormeer waxaa ku tagay mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socday wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle. Waxayna dhageysteen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan beeralayda oo ay ka mid yihiin helista buundooyin laga sameynayo goobo ay soo sahmiyeen beeralayda iyo inay helaan waaskooyin muhiim ay u yihiin xilligani. Nabadoon Shiine oo ka mid ah iskaashatada beeralayda magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay heleen beeralayda iyo kuwa xilligan ay u baahan yihiin in dib u dayactirka loogu sameeyo.
Waxaan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay ka soko maamulka gobolka iyo degmo iyo hay-adda FAO qaabka ee wax noo qabadaan waa soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha noo dhidhiman sida biriijyada, buundadoo kale iyo waaskooyinka meelaha ka dhiman na waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka, hay-adda inay nooga codsadaan ee ay yidhaahdaan qaybahaas iyo qaybahaasaa ka dhiman.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa ka mahadceliyey dib u dayactirka hay-adda FAO ay ku sameysay kanaalka Buri.
Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo kambanigii fuliyey howlahan, run ahaantii waxaa la qabtay howl muuqato oo waxtar leh, anfacaysana xoololeyda iyo beeraleyda. Meesha ay safar ahaan u jirto waa dareemi kartiin, kanaalka meesha kusoo eg yahay iyo laamanka uu leeyahay oo maxaan ku rahay kanaalo badan ay ka baxayiin. Halkii far waxaa ka baxayso laba iyo saddexa ka baxay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa dhankooda ka hadlay kormeerka maanta ay sameeyeen.
Waxaa kaloo aan maanta aan qorsheyn u ahaa inaan la kulanno bulshada wax loo qabanayo ee beeraleyda. Runtii talooyinka ay soo jeediyeen waa garwaaqsanay. Waxaan rajaynaynaa in FAO-na ay naga aqbali doonto. Waxaa kaloo nala socdo mashruucan Premise wakiilkeedii. Waxaan leenahay codsigii ay bulshadaas soo jeedisay in FAO loo gudbiyo, anuu u malaynayo ama rajaynayo ama hubaba inay aqbali doonto.
Salaan aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale maanta noo suurtageliyay inaan kormeed ku nimaado kanaalkan oo ka mid ah kanaalada ku yaalo degmada Jowhar, oo muddo maaragtay lagu taamayay in loo helo mashruucan qodistaanka si maaragtay ummadda ku dhegan ama ummadda beeraha kula dhulkan ama xoolaha degan ay ugu diirsadaan ama noloshooda iyo maaragtay wax ka qayb qaata noloshooda sidii maaragtay uu qayb uga geysan lahay. Dhammaan maaragtay inta ka qayb qaadatay waa uga mahad celihaynaa. Waxaan leenahay hay-adda FAO, sida uu wasiirka hore u sheegay, kanaaladan waxyaabihii laga soo gudbiyey wax badanna way qabteen, wax badanna way dhiman yihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.